Daarood Majeerteen bay ka yimid. Labadaa nin waxaan daawaday iyagoo leh meydka ha la cuno. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, waa labada nin Majeerteen. Meydka ha la cuno, ha la kariyo, maxaabiista ha la kariyo, Dhulbahanta hayo, meydka ha la kariyo, ha la cuno, maraqooda ha la cabo, ha lay soo sawiro iyadoo la karsaday. Waa labadaa nin Majeerteen. Markaa beesha Majeerteen aniga sharaf bay iga mudan tahay. Labada ninuun baan u sheegayaa un iyo Majeerteen iyo Harti iyo nimankii Ogaadeen isnaqaanay Daarood. Waar goorma Daaroodow meydka cunteen? Idinkumaan ogeyn nimanka Ogaadeen. Horta anigu Hartiga dee waa aqaanaa, Daaroodka kalena waan aqaanaa, ilaa Mareexaan, Isaaqna waan aqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna waan aqaanaa. Inankan Kabtaan Ayuub iyo inankan Yaaquub la yidhaahdo, horta sir wax alla yaala waxaa idinka xidhanay Somaliland ka xidhan Majeerteeno, sirkaalka ugu weyn baa laydinka hayaa. Ama bartaa kusoo qora sirkaalka magaciisii, qofka daawanaya balaha kusoo qora sirkaalka magaciisii. Kabtan Ayuuba, adiguna markaad sheekaynayso eed ummadda Soomaaliyeed wax u gudbinayso, waxaad gudbisaa hebel Bootaan oo keliya. Bal caawa midh baan idiin sheegayaan ummadduba ogeyn. Inuu nin weyn baanayoo Islaam aho, Soomaali aho, Isaaq aho, Garxajis aho, nin Ciidagala aho, suldaana. Dabeete dadka ma jiidho. Xildhibaanka maaha. May, maaha kaaniyo ninka Dhulbahante maaha. War waxaa jira janan dhan oo Majeerteenoo intaasoo godoba soo galay oo la hayo ee soo sheega magaciisa. Aarsade, Kabtan Ayuuba, horta Aarsade haddaad aqoon u leedahay waa kornayl Majeerteena. Dhulbaante lagama qaban Majeerteenka, Dashiishana lagama qaban, cid kalena lagama qaban. Waagii beryana kiliibkaad soo duubtaa waxa weeye, waagii beryana kiliibkaad soo duubto adiga iyo ninka la yidhaahdo in idinkunbaa usoo duway. Laanta Majeerteena dhegeysta, idinkunbaa usoo duway. Waxaad tidhahdaan ha la kariyo maxaabiista. Dhulbahantaa ku tidhahdaan ha la kariyo maxaabiista, digsi ha la saaro, maraqa ha la cabo. Annagu Dhulbaanta inay dadka cunaan kumaanaan ogeyn, Ogaadeen inay dadka cunaan kumaanaan ogeyn, waa ceeb. Dashiisha inay dadka cunto kumaanaan ogeyn, Majeerta inay dadka cunaan kumaanaan ogeyn. Waaryaah, habeenku Farowla Hargeysa yimi ee la soo dhaweynayey, gabadhu ka dhimatay inanta la siinayey, baan anigoo kaftamay oo meel fadhiya ayaan qaarigu yidhahdeen Farowlayo saa ku war ma cuna caawa gebigiisaba ha la yidhahdo baab baa madaxweyne cunaye. Niman ila fadhiyey ayaa qoslaysay, waar maya ka daabaabo. Dadku da inay Soomaali yihiin oy dhaqan leeyihiin baan garanaya anugu. 54 sannadood, 100 sannadood baanu Ogaadeen isdilayn. Anigoo nin Isaaqoo Garxajsa, 100 sannadood baanu Ogaadeen isdilayn. Waa isku gabayna, wax kasta waa isku qabanna, maxaabiis waa kala qabanay. Weligay nin Ogaadeena kamaan maqal maraqa waxaanu cabaynaa nin Garxajisa, maraqiisaanu cabaynaa, waanu karinaynaa, waanu cabaynaa, kamaanaan maqal. Sababta idinku u tidhaahdeen Dhulbahanta maraqa maxaabiista caba, dhulbahanta maxaa u jeediin? Maxayse idinka tahay? Miyaydaan markaa noqonahayn gunta Soomaalida, gunta Hartiga, gunta ummadda, gunta Islaamka? Ila wax Ilaahay xaaraatimeeyey baa jira bay. Aarsadaanu haynaayo habeen quraanoo ka sheekanaya may aragteen Majeerteeno Aarsaday habeen quraanoo ka sheekanaya. Nin haddaad hayso lagama sheekeeyo, waayo nin baanay Isaaqaho waxla soo qaban jiray. Waxna dila, waxna nooleeya dee. Laakiin labadaa ina ayaad intood meelisa soo taagtay ummad Soomaaliyeed ka dhex tiri. Weligay Daarood Ogaadeen baan ka aqaanaayo.
Nin Isaaq qabaanayo Garxadso, nimankaa Ogaadeen baanu isdilaayo. Nimankii waxaan ahay lagu oran jiray in afar cidagala ugu gabyaa ima caad bixin intay baxda celiga xigaan caafimaad dhimay uu ina Xarbi ku yidhi, ina Xarbi ninkii la oran jiray reer Isaaq. Weligay nin Ogaadeena kama maqal kariyaay maxaabiista kariyaay. Ma 2023-kii ayaa Yaaquub iyo Kabtan Ayuubow reerkiinu ma meydka Majeerteenkay cunaan, ma meydka Dhulbahantahay cunaan, ma meydka Daaroodkaa cuntaan, ma meydkaa karsataan, ma dabataa haydeenoo meydka waa cuntaan? Dee dadka u sheegay, dadka u sheegoo yidhi 2023-kii baan dadqal noqonay. Anu kama maqal Majeerteen kale, labadiinaad ka maqlay, labadiinaadna Majeerteen. Markaa dadka waxaa u sheegtaan Majeerteen ma meydkay cunaan? Kumaanaan ogeyn wardaydu, kumaan ogeyn anigu ina Majeerteen oo meyd cuntaan. Dad muslimaan idin yaqaanay oo Ilaahay yaqaana. Wuxuu ninkii Dhulbahanta ka qajilay, ee ninkii Warsangeli ka qajilay, ee ninkii Dashiisha ka qajilay, ee ninkii Laylakase ka qajilay, ee ninkii Mareexaan ka qajilay, ee ninkii Dhulbahanta ka qajilay, ee ninkii Ogaadeen ka qajilay, ee ninkii Ciise ka qajilay, ee ninkii Soomaaliyeed ka qajilay, ee shanta Soomaaliyeed ka qajileen. Sababtaa tiri meydka ha la cuno oo ha la karsado, ma meydkaa cuntaan oo gaajaad ku soo korteen? Labadiina jufo ma waxaa cuni jirteen meydka Hawiyaha ee Gaalkacyo? Ma waxaa cuni jirteen meydkii uu dilay in ninkii in la oran jiray, in ninkii la oran jiray, inaadeer ma garanaysaan ninkii Hawiye ee la oran jiray in baalkii janankii Janal Caydiid magaaladu laayaabaa ku cuni jirteen Xamar? Ma markuu Maraykanka leynaya ma meydkii Maraykankana miyaa cunteen? Dee ma labadiina jilib baa cunay? Waa Yaaquub jilibkiisa iyo ninka la yidhaahdo in Kabtaniyub jilibkiisa. Ma meydkaa cuntaan? Ma dabataa haydeen weligiin? Ma dabataa haydeen miya? Meydka miyaa dabataan? Meydka raggu isdilo ilaan Dhulbaanta kamaanaan maqal meydka hala cuno, Warsangeli kamaan maqal meydka hala cuno, wallaahi baanan ka maqal. Ogaadeen kamaan maqal meydka hala cuno, maan maqal maxaabiista hala cuno, maan ka maqal. Dee garaadadoodii baan ka maqlaayay. War wixii aa qabataan la soo gaadhsiiya. Sababtaad adigu ku tiri ragga cuna oo meydka hala cuno, ya korneyl baad ka sheekaysaa mar walba. Korneylkaad ka sheekayso, korneylka laga hayo ma taqaanaa? In Warsangeli laga hayn, in Dhulbahante laga hayn, in Dashiishe laga hayn, in Ogaadeen laga hayn, in Mariixaan laga hayn, ee adiga laga hayo. Hababartaa ku soo qora ha arkabe. Aarsade weeye. Aarsade ma taqaanaa? Waa nin Majeerteena. Aarsade waa nin Majeerteena. Waar ma garan? Marka waxaad ummadda kusoo dhex daynaysaan iyo waxa baraha bulshada kusoo daynaysaan iyo waxa naxliga ka sheekaynaysaan, malaangaab ducufa baad ahayd oo aan weligii nin qaban, malaangaab ducufa baad ahayd oo weligii dabata ah, malaangaab ducufa baad ahayd oo weligii inan gumeyda. Ila boqortooyada Majeertaan iyo dadku iyo ummaddu iyo dhaqanku iyo dadku dhaqan bay lahaayeen, ummadduna dhaqan bay lahayd. Anigu inan gumeydnimada waan ka xanaaqasa moogi baabalayla. Adduunyada saddex baan ugu neceba: ninka hadalka xun, in bakhaylka, in inangumeedka, in ka foosto gobolada. Waxaa waa necebay anugu. Trusti waxaan jecelahay inuu ninku xitaa gobonnimo dagaalamo. Waxaan jecelahay xitaa ninku inuu nasabnimo dagaalamo. Waxaan jecelahay in magarays intaasoo nin intoon gacanta ku dhigo lay dhiibay ayaa sidan ula hadlayay bay hadalkayga ku dawoobeenba. Nin maxbuus soo galay baanay, maxbuus qabtay baanay anuu Kabtan Ayuubo iyo Yaaquubo. Waxaa haddaba noo caddaynaysaa oo noo caddaynaysaa inaadun weligiinba dabata haydeen labadiina jufo. Majeerteen oo dhan gaari mayna annagu, gobonnimay naga mudan yihiin reerkaas. Labadiina jufo inaad dabata tihiin, inan gumeed tihiin, foosto gobolo tihiin, ciilqabayaal tihiin, in calooshu idin xanuunayso, Soomaali ka soo ifbaxdeen, in baraha bulshada ku jirtaan, ummadda beenu sheegtaan, langaab ducufa aad tahay. Adeerkaa aarsadana waa la hayaa. Maalin walbana waxaad ka sheekaysaa naxli iyo xumaan ummaddaad kal fogeyso. Yaad u jeedaa? Ma Dhulbahantaa dad qalnoqday? War balweyd kani daawanaye, miyaa Isaaqow iyo Soomaaliye miyaa ku ogeydeen Warsangeli dadqalto? Miyaa ku ogeydeen Dhulbahanta dadqalato? Ma Jeerteen miyaa dadqalato ku ogeydeen? Miyaa Isaaq dadqalato ku ogeydeen? Sabaroon miyaa dadqalato ku ogeydeen? Ogaadeen miyaa dadqalato ku ogeydeen? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Nacallaa inaa gumeedkaa tahay ku yaalla 70,000 oo jeer. Nacallaa inaa gumeedkaa tahay ku yaalla.
Markaa eeg, inan gumeydnimada waa wax xun. Waxa ka soo gelaysaan ee doonaysaan in dad wax u sheegtaan, ee doonaysaan ummad in wax u sheegtaan, war inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ciilqabannimo weeye. Anigana abtiga iyo adeerkay waxaa ku dhinteen waar ka daaya Majeertan iyadoo dowladda rusheynayso, waar ka daaye sidan u lahaa, waar ka daaye Dhulbahante. Anigu sidan u lahaa, waar ka daaye. Ilaahay ummadiisuba way taqaan. Waar ka daaye, waar nabadda kusoo dabaala, waar wanaaga kusoo dabaala. Waar xukuumadda ku lahaa oo Muuse Bixi haystay, waa xukuumaddan oo Muuse Bixi haystay baan ku lahaa ee Somaliland. Wallaahi inaanan maalin ka dayin. Waar ka daaya sidan u lahaa. Laba noo adeerna waxay ku dhinteen maalintii Majeerteen la weeraray. Waar ka daay. Adiguna maanta 2023-kii baad leedahay haddaanu Majeerteen nahay meydkaanu cunaa, haddaanu Majeerteen nahay marka la googooya maxaabiista googooya, intoo googooysaan maraqoodana caba ii keena. Adiga iyo Yaaquub baa laga hayaa, adiga iyo Yaaquub ayaa laga hayaa. Af Soomaalina weeyaan waxaa ku hadlaysaa. Culimadii baa yaabtay, dumarkii baa yaabay, ummaddii Somaliland baa yaabtay. Goortan ay Majeerteen dadqalkashood noqdeen. Ma dabataad ahayde markaa? Ma dabato ayaad ahayd markaa inangumeed iyo inangumeed ku dhacay? Ma dabataad adigu ahayd? Raaskiina yare daba in dabato la yidhaahdaa markaa miyay cunaan? Ma meydkaa cuntaan dee? Dabal dadka usoo sheega, ma meydkaa cuntaan dee? Goorma meydka cunteen dee? Goormay Soomaaliya meyd cuntay? Goormay Soomaaliya intay dadka karisay digsi ku riday ay maraqeeda cabtay? Bal Yaaquubow ka soo jawaab, bal Kabtan Ayuubow ka soo jawaab. Maraqada cabtay ee dadka hooyadaabay gaaja dishay, maabaha buu gaaja dilay. Ma dabashaad ahayd? Ma inangumeed baad ahayd? Miyaanad xitaa Ilaahayna ka baqanayn, ummaddana ka xishoonayn, ilaahayna aanad ka baqanayn? Kumaanaan maqalin Warsangeliyoona meydka cunaay, meydka inoo kariyaay, waa Isaaqa inoo kariyaay, waa Samaroona inoo kariyaay, waa Ogaadeen inoo kariyaay, waa Soomaaliya inoo kariyaay. Kumaanaan arag dadka idinkaanu idinku aragnay ole meydka cunaay, meydka cunaay. Labadiinaan dabato, labadiinaan dabato ee inangumeed ee dabada kaga yaalla Majeerteen ee laangaabka ah ee ducufka ah, ma meydka Hawiyaa cuni jirteen? Ma meydku Sacadilaabaa cuni jirteen? Ma Maraykanku Hawiya dilay oo dhan meydkoodii meydkaa cunay? Kuwaas waaba caddaane, ilan waadigan meydkii madoobaaba cunaye, kii caddaaya Hawiyuhu dilayna sidaad u cunta? Madaa cunay? Raaskiinaa cunay dee. Raaskiinu ma meydku cunaa? Raaskiinu adiga ma meydku cunaa dee? Ilama jirtan iskuma jiriyo ummaddu waanu kala naqaanaaye. Raaskiinu ma meyd cunbaa? Ma meydkaa cuntaan? Ma xiniyahaa cuntaan? Ma dabadaa cuntaan? Ma dhagahaa cuntaan? Ila weydka labadiinaba soo yidhi meydka ha la cuno, ha la kariyo, dhaawaca ha la kariyo, waxa kale ha la kariyaba. Ummaddanoo Soomaaliyeed kulahayn weligay Ogaadeen kuma maqal. Ogaadeen kaan aqaanaayo, weligay niman reer Isaaqa kuma maqal. Weligay qof Soomaaliyaba kuma maqalba. Dadku waa Islaam moogtii, Soomaalidii waa dad Islaam oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, waa dad Islaam ahoo ummaddu dee in weligeed bay istiri jirtaa. Laakiin noloshayda kuma maqal oo Dhulbahanta kuma maqal oo Warsageli kuma maqal oo ummadda kale kuma maqal. Inaadan labadaa nin baan ku maqlay. Ma jirteen halkay kaga yaallaan? Ma futada ma jirteen? Ma laangaabaa? Wax ma laba laangaabaa? Ma dabataa labada nin? Ma dabataa? Bal ii soo sheego, iiga soo jawaab. Ma jeerteeno? Ma dabataa? Waxu dee boqortooyadiiba meyd cunaysa. Waan ka xanaaqayba boqortooyin. Waan isweydiiyey intan soo socday baan isweydiiyey, warniyo waale ma 2023-kii nimankii boqortooyada ahaa dad qal noqdeen oy meydka cuneen? Dee waxaas waa ceeb weeye. Raggu waa isdilaya, waa isdilaya, laakiin waa maxay meydkaa meydka ha la cuno, maxaabiista ha la cuno, adeerkaagii ugu weynaana waa la hayaa. Marka ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed aniga sharaf bay iga mudan tahay, dadkuna sharaf bay iga mudan yihiin. Nin suldaana baanay oo ka yimi Bahadhaban, oo ka yimi Kaam Liibaan, oo ka yimi Kaam Xasan, bal ka war, oo ka yimi Hargeysa Weyn, oo ka yimi Abokor, oo ka yimi Daroor, oo ka yimi Gaashaamo, oo ka yimi oo Hidawla Hargeysa. Dabeeta ma garanaya anigu nin intuu meeliisa soo taagan idhaa meydka ha la kariyo, meydka ha la cuno, meydka. War Soomaaliyay, Soomaalida ma dad qalbay noqotay? War Majeertay ma dad qalbaa ka dhigtay? Macaar Majeerteenki ma dad ka dhigteen? Ka war adigu waxtar baad islahay. Majeerteenki ma dad qalbay noqdeen? Bal ummadda u sheega. War Dhulbahantow, bal noo soo sheega oo nimanka idinla jooga ma dadqaliinba? Ila Kabtaan Yuu baa noo sheegay. Meydka miyay cunaan? Miyaydan casho siin idinku?
Miyaynaan wax siinin? Idinka idiin soo gurmadeynin. Miyaynaan wax siinin? Miyaydaan beriis siinin? Nimankii beriiskii ma cunaan miyaa? Maxay cunaan? Ma meydka? Ma meydka Dhulbahantahay cunaan? Ma meydka Majeerteenka ka dhintay cunaan? Ma meydka Isaaqa ka dhintay cunaan? Ma meydka Samaroon bay cunaan? Ma meydka Soomaaliyeed bay cunaan? Ilaan Ogaadeenna kamaanaan maqal, Dhulbahantana kamaanaan maqal, Warsangelina kamaanaan maqale. Kabtan Ayuub iyo baanu ka maqalay Yaaquube oo le meydka cunaaye. Ma labadeeda reer baa meydka cunaa? Labada jufay ka yihiin ayaa meydka cunaa? Bal looga soo jawaaba dee. Ilaan jata waa ummad dhan oo ballaaran. Bal looga soo jawaaba. Car bal waxa iiga soo jawaabtaan anoo baaba oo idinku dhegan. Meydka yaa cunaa? Ma waxa meydka cuni jiray Kabtan Ayuub aabihiima meydka cuni jiray? Dumarku markay dhinteen miyaa cuni jirteen meydka? Ma jirteen miyaa cuni jirteen? Maabaabaa cuni jiray meydka? Yaaquubo maabaabaa meydka cuni jiray? Dumarku markay dhintaan miyaa cuntaan? Judhida ma isagaa goosataan? Xaggay goosan jirteen? Ma naaskaa goosan jirteen dumarku markay dhintaan? Ma labadiina raas baa cuna dee meydka? Ma meydka in Warsangeli miyaa cuni jirteen? Meydka Sacad miyaa cuni jirteen? Meydka Ogaadeen miyaa cuni jirteen? Nimankii berigaa Puntland la geeyey in ona nifta loo dhiibay ee ona nifta u dhiibteen ee Daarood ee ona nifta u dhiibayseen, in adeerow meydkoodii miyaa cunteen? Ogaadeenkiina miyaa cuntay? Uma nimankiina meydka la cuna ayaa Ogaadeen diinaya. Meydka Soomaaliyadoo dhan waxa la waayey ma labadiina jufaa cuna dee? Ma Kabtan Ayuub iyabaa soo cunay iyo ninka la yidhaha Yaaqoob? Ma meydkaa cuntaan? Meydka dumarkana see u cuntaan? Ma naasaha gogoosataan meydka dumarkana? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Meydka Majeerteen ka dhintaa ma labadiina raas baa cuna? Labada Majeerteen ka tihiin ayaa cuna miyaa? War kaaleya Majeerteeno, meydka idinka dhintaa ma waxa cuna Kabtan Ayuub aabihii baa cuni jiray? Ma awowgii baa cuni jiray? Ma Yaaquub aabihii baa cuni jiray? Ma inadeero bal noo soo sheega dee dadka u soo sheega. Haddii reer dadqalati idinku jiraan oo Kabtan Ayuub reerkooda uu dadqal yahay, uu meydka cuno, uu meydka Majeerteen cuno, uu meydka Dhulbahanta cuno, uu meydka ummadda cuno, uu meydka dadka cuno, dee noo soo sheega. Inaadeer weydkan la daawanaye, miyadan Ilaahay garanay? Ila waan idin garanaynaa in adeero, dadka waa garanaynaayo. Dadku dhaqan bay leeyihin oo diin bay leeyihin oo Islaam baynu nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah leh. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamedan rasuulullah. Dul jaliil wal ikraam leh. Allahuma sallim wasallim mubaarak caleyh. Haddii ay jiraan oo meydkiina marka aastaan ay la soo bixi jireen Kabtan Ayuub aabihii uu meydka cuni jiray, soo sheeg. Haddii Yaaquub aabihii uu meydka cuni jiray marka Majeerteen oo aastaan, abti ii soo sheega oo in abti ii soo sheega. Boqolaan abti u hayna waa igu daawanaysaa, boqolaan la xiid hayna waa igu daawanaysaa. Waana idin garanaynaa, wayn is wada garanaynaa. Soomaaliya meel bay wada fadhidaa. Anigu Ogaadeen kumaan maqal le meyd ha la cuno, Dhulbahantale meyd ha la cunana kumaan maqal. Majeerteenka le meydka ha la cuno. Marka Majeerteenku dhintaan ee Ilaahay dartii u dhintaan iyo haddii xabad lagu ridaba, meydka ma waxa cunaa Kabtan Ayuub raaskooda meydka cuna dee? Imka anigu dee Isaaq raas baan ka ahay dee, raaskaygu meydka ma cuno. Meydka waanu aasnaa dee, waanu ku tukanaa dee. Waar ma garatay dee? Laakiin anigu meyd ma cuno dee. Waar dee ma garatay dee? Jilib keliyo reerka iyagoo meyd cuna, 36-ka ardaya qof meyd cuna ma arag. Isaaqna wax meyd cunaya maan arag, Ogaadeen wax meyd cunaya maan arag, Dhulbahante wax meyd cunaya maan arag dee. Markaa waxay ku leeyihiin 2023-ka ayay leeyihiin Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaha Yaaqoob ha la cuno meydka. Markaa bal Majeertana waxaa noo soo sheegtaa, markuu meydku idinka dhinto, ma Kabtan Ayuub aabihiibaa meydka cuni jiray? Ma awowgiibaa meydka cuni jiray? Ma Yaaquub aabihiibaa meydka cuni jiray? Ma hooyadiibaa meydka cuni jirtay? Dee bal ka warrama meydkan aan leedihiin cuna, ay nimankana leeyihiin cuna, ee culimadii ka yaabtay, ee Kenya ka yaabtay, ee Cali Siciid ka yaabay, ee ummaddii ka yaabtay, ee Isaaq ka yaabay, ee Daarood ka yaabay, ee Dhulbahanta ka yaabay, ee Warsangeli ka yaabay, ee ummaddii ka yaabtay, ee Dashiisha yaacday, ee dadkii yaaceen. Bal looga warrama. Khadarow saaxib, waan ku salaamaya. War Khadarow, ma meyd baynu cuni jirnay mise waynu aasi jirnay? Ninkaasay garanaya aniga. Khadar Cali Siciid, inaadan mujaahid, waan ku salaama. Waa Maxamed Cali baa wadeera. Waari ahe, ma meyd Majeerteena weligeen miyaynu cunaa? Meyd in Dhulbahantaa weligeen miyaynu cunaa? Meyd Ogaadeena weligeen miyaynu cunaa? Weyn weligeed yalaheed baynu isdilaynay, meyd miyaynu cunay? Inaynu asla mooyaane. Labada nin bal waxay yidhahdeen meydkii ha la cuno, waxay yidhahdeen digsi ha lagu kariyo, waxay yidhahdeen maraqa noo dhiga, waxay yidhahdeen wixii meyd lahayo ha la dhigo. Bal noo soo sheega halkay Daaroodku meydka ku cuneen. Dee annagu maanaan maqale, anuu ma hayo dee. Harkhadaro miyaad haysaa? Bal soo qor. Haddii labada nin labadooda raas ay meydka cunaan, dee soo sheega. Majeertana dadka ha u qarinine, Dhulbahantana ha u qarinina, Isaaqna ha u qarinina, Ogaadeenna ha u qarinina.
Niman la waayi jiray oo ogaadeenahoo beri soo qabateenoo la waayi jiray, ma waxa meydkoodii ma waxa cunay Kabtan Ayuub aabihii iyo Kabtan Ayuub iyo waxa cunay ninka la yidhaahdo Yaaqoob? Meydkan dee ma yaa cuna dee? Ma labada reer baa cuna dee? Ma reerkan uu Yaaquub yahay iyo in dabatadana cunta dee? Ma dabatadana cunta dee? Ba noo sheega. Ilan ummaddii Ilaahay baa dhegaysanaysay. Mala 400 oo qof oo Soomaaliya ay soo wacay: "War baabow, war nimankaasi waa ayo?" Markaasaan ku washay: "Waa Majeerteen." "War labadaa nin waa ayo?" Saan: "Waa Majeerteenkii yaryaraa." Markaasaan: "Waa dabatadii yaryaray." Markaasaan ku yiri: "Waa foosta goboladii Majeerteen, haw caayina, ka daaya," baan ku yiri odayaasha. Waar waxaan eeg, bare bulshadeed baad fadhidaa, ummaddii meel bay wada fadhidaa, mobile baa la wada haystaa, Soomaali baad sheeganaysaa, af Soomaali baad ku hadlaysaa, Muslim baad ahay baad leeday, meyd cunana waad leeday. Haddii aadiba meydka Majeerteen oo dhan aabbahaa cuni jiray, dee adiguna meydka cun oo Lascaano tago, halku dagaalku ka socdo meydkeeda cun oo ka Warsangeli cun oo ka Ogaadeen cun. Maynaan arag oo maynaan maqal Soomaaliyay, dhaqanna umaynaan lahayn dee Soomaali meyd la cunayo. Mar meydka cunaa, meydka ha la cuno, ha lay kariyo. Kabtan Ayuubbaana meydka i kariya, Yaaquubbaana meydka i kariya. Af Soomaalina way ku hadlayaan. Majeerteen waanu nahayna way leeyihin. Goormaa Majeerteenkii bartay meyd cunka dee? Kumaanaan ogeyne. Waa bal iska soo bal arrintaa ka soo jawaaba, arrintaa ka soo jawaaba. Majeerteeno, meydka miyaa cuntaan? Aanu wixii naga dhintaba diyaaradii soo saarnay. Ka soo jawaaba dee. Mise labadan inan labadooda raas ayaa meydka cuni jiray oo Kabtan Ayuub aabihii iyo ninkii la odhan jiray baalkii Yaaquub aabihii baa meydka cuni jiray? Ma raaskoodaa meydka cuna dee? Aan wixii dumar dhintana usoo dirno, wixii Samaroon dhintana usoo dirno, wixii Ogaadeen dhinta usoo dirne, meydkao dhan aanu u ilaaline, aanu diyaarad usoo sirne. Ma dad qalaa dee? Ma dad qalaa dee? Bal kasoo jawaaba. Waa bal Dhulbahantow noo soo sheega deedkaas garanayo isku hartiye in hartiga maqaar baa meydka cuna, maqaar baa meydka cuna, maqaar baa dadka karsada, maqaar baa meydka cuna. Dee anagu meyd ma cunne, 100 baanu qabno, 100 kama Ogaadeen masi mana cunno, mana dilnay. 100-ka Ogaadeen waanu sii daynaa, 100-ka naga qabtaan Ogaadeenku way soo dayn jireen umanka la heshiiye. Waxaan idin weydiiyey, ma meydkana cunaan? Meydkan ay leeyihiin hala cuna meydka Kabtan Ayuub iyo Yaaqoob, bal nooga soo warrama Dhulbahanto, idinkaanu idin garanaynaa. Dee Majeerteen iyo boqortooyadana waanu naqaanay, adigiyo Warsangelina waanu idin naqaanay. Ilan dadku waa Soomaaliya oo dhaqan bay leeyihiin. Balse Maroonay ka soo warrama, Majeerteenku meydkan ay leeyihiin, inamadan Majeerteen ay leeyihiin meydka ha la cuno, ha la kariyo, ka soo warrama dee. Labadaa jilib ay labadaana yihiin, ma meydkay cunaan? Ma meydka ayay cunaan? Ma wax Kabtan Ayuub aabihii baa meydka cuni jiray? Ma waxa meydka cuni jiray Yaaquub aabihii? Ma hiday ulahayiin? Awowgii waa cuni jiray, hooyadoodu way cuni jirtay, habeen edadii way cuni jirtay, habaryartii way cuni jirtay. Reer meyd cunaa la yidhaahdaa dee miya? Ma reer meyd cunaa dee la yidhaha? Yaaquubow, ma reer meyd cunaa tahay inaadeen? Ile ummaddan baad la hadlaysay, ma reer meyd cunaa tahay dee? Kasoo warrama dee, meydkan meesha ku cunteen ma 2023-ka bilowdeen mise ilaa berigii dagaalkii 77-kii wixii Soomaali ka dhintaa labadiinaa raas baa cuni jiray? Kabtan Ayuub aabihii iyo awowgii iyo adigoo Yaaquuba aabbaha iyo awowgaaba meydka cuni jiray dee. Bal ka warrama dhadhankiisa meydka, in meydka dumarka iyo ka ragga keebaa macaan? Kabtan Ayuubo, meydka dumarka iyo ka ragga iyomaa macaan? Meydka Cali Siciidka aanu kuu soo dirnay keebaa macaan? Bal meydka noo sheega dee. Meydkaan leedihin cuna iyo nimankii Dhulbaanta ku leedihin meydka hala cuno, aad leedihiin in digsi ha lagu kariyo, aad leedihiin dadka hala googooyo, aad leedihiin waxaanaad sheegayso. Korneylka lagaa hayana lagama hayo Dhulbahante, Warsangelina lagama hayo, korneylka ugu weyn baa laga hayaa. Maalin walbana halkanaad fadeexad iyo ummadda lasoo fadhiisataa. Bal markaa waxaad nooga sheegtaa meydka aanu idiin soo dirna naga dhinta eh ee ummadda ka dhinta eh oo Soomaali anigu aan beraha bulshada uga sheego, wixii meyd ka go'ow Kabtan Ayuub iyo reerkooda u dira, Yaaquub reerkooda u dira. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ar maxaa lagu qarisay nimanka haddii labadana raas Kabtan Ayuub aabihii iyo awowgii iyo adeerkii meydka cuni jiray oo Yaaquubna aabihii iyo adeerkii meydka cuni jiray, maxaa dadka ugu qariseen dee? Waa nimankaale meydka cuna. Bal nooga soo warrama warkaa. Waxaan ka sugayoon doonaya inay ka soo jawaabaan Majeerteen. Haddii raaskaasi meydka cuno Aanu meydka usoo dirnay wixii Soomaali ka dhintay anaa ku baaqaya, odhanaya wixii meyd dhinta Soomaaliyeed, Kabtan Ayuub aabihii iyo awowgii iyo hooyadii iyo edadiiba meydkii cunaana u geeyey. Yaaquub aabihii iyo adeerkii iyo edadiiba meydkii cunaana u geeyey. Labadan ma jeerteen, jeerteenka kale ma cuno, waa dad nadiifa baan odhanaya. Labadaa reer raas, labada raas raaskooda cuna meydkii dee u geeya baan ku odhanaya. Dee aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Ma arag noloshayda ummadda Soomaaliyeed weligeed bay isdilaysi, weligeed baa la isdilayy, weligeed bay wax dhacayey, weligeed baa dagaal dhacay. Dhulbahante waa naqaanaa, waa gob, waa garanaynaa, Warsangeli dadka waa wada garanaa, waa isku waqooyi. Ummaddu waa dad xidid iyo xigaal ah, dadka waa la ysgaranayaa. Ogaadeen baanu 50,000 oo sanadood isdilayno, wax meyd hadal hayo Ogaadeyna weligay maan arag. Ardaaga ugu yaray Ogaadeen isagoo meyd hadal hayo maan arag. Markaa noo soo sheega, aanu meydka idiin soo dirna dhinte ee Isaaq iyo meydka Ogaadeen iyo ka Samaroon iyo ka Gabooyaba aan idiin soo dirnay. Haddaa meydka cuntaan oo meydka cuntaan oo dadka karsataan oo dadka biraysaan, yaa dee waxaan leenahay noo soo gudbiya. Jeerteenna waxaanu leenahay soo caddeeya dee inay labadaa reer ay meydka cunaan. Iyagaa baraha bulshada keena inay meydka cunaan, iyagaa baraha bulshada keeno ila inoo soo kariya, maraqeeda inoo keena, maraqeena aynu cabno. Yaaquub iyo uun baan ahaa Kabtan Ayuub, cid kaloo Daarooda kamaanaan maqal, cid kaloo Warsangelaya kamaanaan maqal. Haddii labadaa nin ay meydka cunaan oo reerkoodu meydka cuni jiro, kii 77 awowgii cuni jiro, kii kasii horreeyey awowgii cuni jiro, meydka ay ku nool yihiin oo meydka Majeerteen cunaan, oy ka Dhulbaanta ka dhintaan cunaan, oy ka Ogaadeen ka dhintaan cunaan, oo loos aanu soo kafano u soo dirna meydadkii si ay u qadeeyaan inta ayay dhimanay, soo sheega oo soo caddeeya dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar dambe yaanaan idin arkin idinkoo waxaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ka dhexle oo ummadda ka dhexle meydka hala cuno, hala kariyo. War qajilo isla yaaba. Qofku ama Ilaahay buu ka xishoodaa ama ummaddu ka xishoodaa, ama qofku Ilaahay buu ka xishoodaa. Haddaba gar ama qofku dee diin baa xidha ama qofka dhaqan baa xidha. Markaa ka soo jawaaba, haddii dad reer meyd tihiin oo reer meyd cuno tihiin, dee noo soo sheega aanu oo Majeerteenku markay dhinteen meydkooda cuni jirteen, dee noo soo sheego. Hawiyo markay dhintaan Sacadku wadka Gaalkacyo wada degani, haddii labadii naas aabahood iyo awooyaashood ay meydka cuni jireen, dee noo soo sheega. Haddii meydkii Hawiyo Ingiriiska oo dhan uu laayay nimankii Maraykan, meydkii uu ka yaacay oo dhan, ma Kabtan Ayuub aabihii baa cunay? Ma waxa cunay Yaaquub aabihii? Idinkaa meydka sheegayay, kariyaay maraq karkariyaay, aanu cabnay noo hayaay aanu. Markaa bal meydkan iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed BBC du raadinaysaba, malaa labadiina raas baa cunay, labadiina raas baa cunay. Waxaan BBC du raadinaysay, bal hadda soo caddeeya dee in ay idinku jiraan dad dadqalati iyo in kale. Inaadan Kabtan Ayuub iyo unbaa soo gudbiyey Yaaquube meydka haddii la cuno dee ay labadooda raas cunaan, ee reer Dabato, reer Dabato hadday cunaan dee, ya ilmo Dabato hadday cunaan dee soo sheega inaadeen anagu kumaanaan ogeyn dadke. Soo sheega dee, soo sheega, soo sheego, hala soo caddeeya dee. Inta anagu Daarood kumaanaan ogeyn meyd ay cunaan, kumaanaan ogeyn dee. Laakiin nimankani waxay yidhahdeen meydka waanu cunaynaa, waxay yidhahdeen waanu karsanaynaa, maraq baanu ku ridaynaa. Iska soo gudbiyo, waxaad tidhaahdaa labadooda raas ayay reer Dabato ayaa sakaradana daban jiray, meydka Majeerteenna cuni jiro loo keeni jiray, meydka Dhulbaantana loo keeni jiray, ka Samaroon loo soo diri jiray. Iminka waxaan doonayaa inaan dadkaasoo dhan usoo gudbiyo Soomaalida, intoon u sheegoon soo hadlo anaa wuxuu meyd ka dhintow Kabtan Ayuub u dir, wuxuu meyd ka dhintow Yaaquub u dir, hidday u lahayn inay meydka cunaan. Asalaamu calaykum waraxmat.